اليوم تؤنس بيتنا رمضان ضيف مثوبة بعد اشتياق زرتنا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على المبعوث رحمة للعالمين القائل: الصيام جنة وحصن حصين من النار. أما بعد، أحبابي في الله، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني وأخواتي في الله، قال الله تعالى، إلهي wuxuu leeyahay: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال تعالى في آية أخرى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أحبابي في الله، wuxuu Ilaahay inugu soo gaadhsiiyey nabad iyo barwaaqo. Ilaahay inugu soo gaadhsiiyey bil aada u weyn oo xabiibkeennu uu ku tilmaamay sala allahu calayhi wa aalihi wasalam inay tahay bil weyn. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: qad adallakum shahrun cadiim, shahrun mubaarakun, shahru sabri wa shahru siyaam ayaa idin yimid buu leeyahay xabiibku sala allahu calayhi wasalam. Rabbi subxaanahu wa tacaalana wuxuu leeyahay, sida aayaddii qur-aanka hore aan ka dheehanaynay: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llah, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam, kutiba calaykum asiyaam. Kuwa alliya nabi rumeeyeyow, darajadana walaalayaal darajo aada u qaali ah oo aada u qiimo badan in lagu siiyo darajada iimaan, darajat liimaan, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay inaad tahay qof ahluliimaan. Yaa ayuha aladiina, nidu wuxuu ku dhacayaa aamanuu baa lagu qeeday. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa alliya nabi rumeeyeyow. Wax alla wixii iimaan looga baahnaayo ay rumeeyeen. Allah bay rumeeyeen subxaanahu wa tacaala, nabigay rumeeyeen calayhi salaatu wasalaam, kitaabkii bay rumeeyeen, malaa'igtii bay rumeeyeen. Wax alla wixii iimaan looga baahnaa bay rumeeyeen. Markaasuu wuxuu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa alliya nabi rumeeyeyo, kutiba calaykum asiyaam buu leeyahy Rabbi subxaana wa tacaala. Siyaam baa laydinku waajib yeelay, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Idan waxaad garanaysaa bishan Ramadaan soonku inuusan ahayn mid inaga gaar inagu ah ummadeenna ku eh, ummadihii kaleba waa lagu waajib yeelay, walow ay isgaramarsan yihiin oo laga yaabo axkaamtooda iyo qaabka loo soomayo inay isgaramarsan yihiin, haddana ummadihii inaga horreeyey innagaba Rabbi subxaanahu wa tacaala soomka wuu ku waajib yeelay, sida aayaddu ay caddaynayso. Ramadaanku, walaalayaal, marka wuxuu leeyahay hubuut. Mashruuciyadiisa waad ogaatay, waa sidaas oo innagii ummaddii inaga horreysay mashruuc buu ku ahaa. Hubuudkiisu xabiibkeenu calayhi salaatu wasalaam suu inoo sheegay, waxaa la soomayaa bisha markii la arko bilashadeeda, waxaana la afurayaa bilashadeeda kale ee Shawaal baa la afurayaa. Axbaabi fillaah, axaadiis badan oo mutawaatira ayaa nabigu wuxuu ku leeyahay calayhi salatu wasalaam, oo Bukhaari iyo Muslim ay soo wada saareen iyo asxaabu sunan oo dhan ba ay soo saareen, uu Rabbi nabigu uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: suumuu biru'yatihi wafturuu biru'yatihi. Haddii laydinka daboolo ka waran? Wuu ka hadlay xabiibku sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi: fain gabiya calaykum fakmiluu ciddata 30 ciddata Shacbaana min 30. Waxaad dhammaystirtaan haddii ay cadar idinka noqoto laydinka daboolo 30-ka beri dhammaystir ee Shacbaan. Markaa ama arag ama bisha ama arkine, waad soomaysaa xabiibku sal allahu alayhi salatu wasalaam suu leeyahay. Sidoo kale aakhirka dambe haddii sidoo kale lagaa daboolo bishood arki weydo, saasoo kale iyadana 30-ka Ramadaan baad dhammaystiraysaa. Markaa kadibna waxaa weeyaan waad afuraysaa, ama arag bishii ama ha arkin. Axbaabi fillaah, wuxuu leeyahay xabiibku sala allahu calayhi wasalam xadiid jawaamiculkelima oo kamida kelimaad, maxaan ku ahay, Kelimaadka jawaamicda ee nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu siiyey, ittaqu llah. Xadiidka Tirmidi baa warinaya can Ibi Umaama, xadiidka Tirmidi baa soo saaray can Ibi Umaama asagoo ka warinaya, uu leeyahay xabiibku sala Allahu alayh wasalam: ittaqu llah, war Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Si aayaadka hore aan ka dheehanaynay aan ku bilownay, taqwadu waxaa weeyaan waa waxaa Rabbi subxaana wa tacaala uu inoo keenay adduunkan. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala: wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Insiga jinka wax kaloo ooma abuurine, waxaanu abuuray keliya inay icaabudaan baan u abuuray, yuu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Qaabka loo caabudahaya waa qaabkee? Asaga Allah tilmaamay subxaana wa tacaala. Wuxuu leeyahay: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. War wuxuu nabigu idinla imaaday qaata buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, wuxuu idinka reebayna ka hadha. Taasuu Rabbi subxaana wa tacaala inoogu caddeeyey Allah subxaanahu wa tacaala. Saas darteed buu wuxuu leeyahay xabiibku calayhi salaatu wasalaam: ittaqu llah, war Ilaahay ka baqa. Taqwadu thamaraad iyo faa'iidooyin bay leedahay. Qofka Allah ka baqa subxaanahu wa tacaala, cabsidiisa dhabtaa ka baqa, waxaa weeyaan cidhiidhi kasta oo ku yimaada wuxuu helayaa makhraj iyo meel oga baxa ayuu helayaa, makhraj buu helayaa. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan. Qofka Allah ka baqa subxaanahu wa tacaala, si dhabana oga baqa, wuxuu helayaa makhraj ayuu helayaa iyo meel uu oga baxo cidhiidhi kasta iyo dhibaato kasta iyo dayiq kasta oo ku yimaada, meel oga baxa ayuu helayaa buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Wuxuu helayaa qofka mutaqiga ah karaama inuu, maxaan ku rahday, uu noqdo dadka ugu karaamo badan inuu noqdo ayuu helayaa, darajadaasuu helayaa. Oo marka nabigeena la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, dadka yaa ugu khayr badan, yaa ugu karaamo badan, atqaahum buuri xabiibku calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna wuxuu ku lehay ayad qur'aana: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilaahay agtiisa kuwa ugu karaamo badan ee ugu fadli badan waxaa weeyaan waa kuwa ugu taqisan buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Inaad meel aadan ogeyn Ilahay uu kaa irsaaqo, taasaad ka helaysaa. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Ilaahay wuxuu kaa irsaaqayaa meel aadan waxba ku ogeyn, adoon shaqaysanin oo waxbaba aan laga yaaba meel aadan waxbaba ka filanaynin ayuu Ilaahay uu ku siinayaa. Waxaadan shaqaysanin oo ku siinayaa wax xalaala ayuu Ilaahay ku siinayaa, risqi xalaaluu Ilaahay ku siinayaa oodan filanaynin, oo laga yaaba kuwa dhididahayay inaad kaga adu aad kaga badisa laga yaabo. Saa darteed wuxuu Rabbi subxana wa tacala uu leeyahay: wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Meeluusan waxba ka malaysanaynin buu Ilahay kaga irsaaqayaa. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu salaam: ittaqu llah, Ilaahay ka baqa. Faa'iidadaas iyo kuwo fara badan oo kale na sheeginba taqwada waa laga helayaa. Wasalluu khamsakum, shantiina tukada buu yihi xabiibku sala Allahu calayhi wasalam. Shanta la tukanayo waa shanta salaadood ee faradka ah. Wuxuu ku tilmaamay xabiibku calayhi salaatu wasalaam shantaas salaadood webi hor mara, hoos gurigaaga hortiisa webi mara yuu ku tilmaamay xabiibku calayhi salatu wasalaam. Bal ka warraba buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, mid idinka idinka mid ah hadduu webi hortiisa maro oo 24-kii saac uu shan jeer ku qabaysto, wax wasakha ma ku hadhaysaa buu ihi korkiisa? Markaasaa waxaa la yidhi maya. Sidaa darteed saas oo kale weeyaan buu yihi xabiibku calayhi salaatu wasalaam, qofka shanta salaadood tukada wax dembi ah kuma hadhayo. Markaad duhurka tukato wuxuu kaa maydhayaa wax alla wixii salaad subax ka dambeeye dembi ah. Casarka markaad tukato duhurkii wixii ka dambeeye baa lagaa maydhayaa. Maqribka markaad tukato wixii casar ka dambeeye baa lagaa maydhayaa. Cishaha markaad tukato wixii ka dambeeye baa lagaa maydhayaa. Salaad subax markaad tukato wixii ka dambeeyey cishaha baa lagaa maydhayaa. Waa faa'iide aada weyn walaalayaal oo loo baahan yahay inaan ka faa'idaysano. Xaafiduu cala asalawaat wa salaati alwustaa buu lehy Rabbi subxaana wa tacaala. Salawaadka in la ilaaliyo, gaar ahaan salaada salaatulwustaa, waa salaada casar iyo waa salaada subax waa laleeyahay. Axbaabi fillaah, salluu khamsakum buu leeyahay xabiibku calayhi salaatu wasalaam. Ittaquu llaha wa salluu khamsakum, shantiina salaadood tukada buu leeyahay xabiibku calayhi salaatu wasalaam. Wa suumuu shahrakum, bishiina sooma. Waa meeshay muxaadaradana ay xadiidkan uu kala leeyahay mutaabaqada uu kala leeyahay weeyaan. Suumuu shahrakum, bishiina sooma. Waa bishan walaalayaal aan ku jiro. Bishan waxaa laga yaabaa dad badan inuusan yeelanin nasiibka aad ku leedahay walaalayaal. Walaalkayga mu'minkaa ee bishan Ilaahay nasiib u siiyey, waxaa loo baahan yahay axbaabi fillah inaan ka faa'iidaysano. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa dardaarankiisa, waad aragtaa, waa inaan qaadano. Waa bishuu ku tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam, awalkeedu waa raxma, dhexdeeduna waa dembi dhaaf, Waa makfira, aakhirkeeduna waa cidqu min annaar buu leeyahay xabiibka calayhi salaatu wasalaam. Awalkeedu waa makfira, waa raxma, Ilaahay baa inoogu naxariisanaya, raxmad weeyaan. Awsadkeeduna waa makfira, dembigaagii baa lagu dhaafaya, waa dembi dhaaf. Aakhirkeeduna waa cidqu min annaar. Waxaan daydaynaba soo intaa maaha, axbaabi fillaah. Bishan, axbaabi fillah, marka waxaa la doonayaa inaan ka faa'iidaysano oo sayta aan uga faa'iidaysano, aan soonno oon ka soonno wax kastaoo loo baahnaa in laga soomo. Wuxuu leeyahay xabiibku calayhi salaatu wasalaam, qofku hadduusan ka tegin qowla zuur iyo walcamala bih, hadalka beenta, makhraatiga beenta iyo waxyaalaha laqwiga iyo inuu waxaa ka shaqeeya hadduusan ka tegin, Ilaahay wax dan ah kamale buu leeyahay xabiibku calayhi salatu wasalaam. Qofka inuu dacaamkiisi iyo sharaabkiisi iska daayo wax dan oo uu ka leeyahay Ilahay male, saasuu leeyahay xabiibku calayhi salatu wasalaam. Wax dan oo uu ka leeyahay ma jiraan. Yani ama haska cuna ba iska cabadee, mar hadduusan daynaynin qowla zuur iyo walcamala bihi, hadduusan daynaynin, dee wuxuu dooni qofka ha iska sameeya bay ka dhigan tahay. Soon waxtar ama soomin saasay ka dhigan tahay. Waxyaabaha muftiraadka ah ee fasahaadinaya bisha Ramadaan, ee kaa fasahaadinaya soonkaada iyo ajirkiisa, inaan iska ilaalino ayaa loo baahan yahay, axbaabi fillah. Haddii qof uu ku soo maago ama uu ku caayo ama uu kula dagaalamo, waxaa la doon inaad dhahdaa anu waan soomanahay, inii imru'un saa'imun, anu qof sooman baanahay inaad dhahdaa la doonayaa. Ee maaha inaad ka ficil qaata, axbaabi fillah, ood wuxuu ku yidhi wixiise kale aad oga jawaabto, asaga soonkiisa iska fasahadiye, suusa adigana kaaga fasahadin. Suumuu shahrakum bule xabiibku calayhi salaatu wasalaam. Sidii loogu talagalay inaan u soonno ayaa la doonayaa. Fadaaisha bisha Ramadaan ay leedahay waa xadiidkii aan ku bilownay, nabiga calayhi salatu salaam uu yihi: asiyaamu junnatun wa xisnun xasiinu min annaar. Waa dayr, waa dhufays, waa derbi kaa celinaya naarta kaa celinaya weyaan soonku, axbaabi fillah. Wuxuu yihi nabigeenu alayhi slat slam inoo sheegay xadiisulqudsi oo Allah ka warinayo, uu leeyahay: ibni aadamka camalka uu sameeyo o dhan asagaa iskale, ila asawm, wa ana asawmu lii wa ana ajzii bihi buu leeyahay. Soomka anaa iskale, anigaana ka abaalmarinaya. Oo waxaa la yidhi, culimadu yidhahdeen, bini aadamka dee acmaashuu samaynayo o dhan ba soo Ilaahay male? Haa, Ilaahay baa leh. Maxaa kan uu gaar u yeelay? Laba arrimood weeyaan baa layidhi. Labada arrimood uu leeyahay waxa weeye, soomku wuxuu leeyahay baa layidhi, Ramadaanku ama soomku diiddo uu u diidahayo nafta uu u diidahayo shahwaadkeeda iyo malaadkeedoo dhan, waxyaalihii ay jeclaada dhan nafta uu ka jarhayo oon cibaadada kale aysan lahayn. Waxaa kaloo uu leeyahay Ramadaanku, soomku uu leeyahay, cibaadada kaleoo dhan waxaa geli karta istustus, ruyo sumci baa geli kara, amaa soomku wax ruyo sumci oo geli kara ma jiraan. Hadda waa ka anigan inaan biyo iska soo cabay oon cunto iska soo cunay iyo inaan soomanahay, dee aniga Ilahay baa is og. Waa sir u dhaxaysa Allah iyo addoonka. Allah iyo addoonka mooyeen cid kaloo loo og ma jiraan. Saa darteed buu Allah u ballanqaaday subxaanahu wa tacaala, siduu sirtan u ilaaliya addoonku, inuu Ilaahay wax uusan la ogeyn cid kale oo asaga un keligu og yahay inuu ku abaalmariyo. Asaga un keliya uu og yahay oo cid la og aysan jirin inuu Allah ku abaalmariyo subxaanahu wa tacaala. Taasuu Ilahay ku abaalmariyey. Labadaa arrimood darteed ayuu u leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala: wasawmu lii wa ana ajzii bihi, anigaa ka abaalmarin haya. Bishan wuxuu xabiibku ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, ruuxa ha afuriya, waa bil ay sadaqadu aad ay u badan tahay. Ruuxa afuriya, hal ruux afuriya, inuu helayo arrimo dhowra. Kow, dembi dhaaf buu helayaa, makfira. Laba, wuxuu helayaa cidqu min annaar, cidqu raqabati min annaar, in qoortiisa laga xoreeyo, naarta laga xoreeyo buu helayaa. Saddex, wuxuu helayaa qofka uu afuriyey ajirka uu ka helay soonkiisa midla-eg inuu asagana helo, taasuu helayaa. Intaasoo fadli buu isku helayaa. Saxaabadaa weydiiyey ridwanullahi caleyhim, waxay yidhahdeen: Rasuulka Ilaahayow, haddee dad aan helaynin baa jiraba inay dad afuriyaan, waxay moodayaan wax badan oo la dherginayo. Wuxuu yihi rasuulka calayhi salatu salaam, fadliga intaa dhan ruux wuxuu ku helayaa haddii uu ruuxa hal timira siiyo. Hal timira hadduu siiyo, fadliga intaa dhan buu helayaa. Haddii hal biyaa uu kabisiiyo, hal kabasho ah biyaa uu kabasiyana, fadliga intaa dhan wuu helayaa. Haddii uu hal kabasho caanaa siiyana, fadliga intaa dhan wuu helayaa buuri. Wuxuu kula xabiibku ugu tilmaamay calayhi salaatu salaam, ruuxa dhergiyo qof ka waran, qofkii afur baa laga hadlaya, ruux hadduu dhergiyo wuxuu ka cabahayaa buu ihi nabigu calayhi salatu salaam, xawdkayga ayuu ka cabahayaa oo uusan dib dambe ruuxa u oomaynin buuri. Axbaabi fillah, marka waxaa la doonayaa bishan waa bil iscaawin, waa bil masaakiinta laga farxiyo, waa bil wax la sadaqaysto walaalayaal, oo waxa Ilaahay uu ku siiyey.
Inaad sadaqaysato ay fiican tahay oo ajirka intaa dhan aad ku helaysa weyaan. Axbaabi fillaah, siyaalo badan bay u baahan tahay bisha inaan uga faaidaysan. Axbaabi fillaah, wuxuu ku tilmaamay alayhi salaat nabigu calayhi salaatu wasalaam bishan Ramadaan ruuxa guta hal khaslo oo sunno ah inuu la mid yahay kaman adaa fariida, ruux farad gutay inuu la mid yahay. Haddii aad hal sunno a tukato, laba ragcadood oo sunno ah, waxaad la mid tahay ood helaysaa ruux duhur tukaday ajirka uu helahayey oon Ramadaan bisha Ramadaan ahayn ayaad helaysaa. Haddii ka waran farad aad tukato, haddii farad aad tukato, nabigeenu calayhi salatu slam suu inoo sheegay, waxaad la mid noqonaysaa 70 farad. Haddii aad farad samayso, shay farada, waxaad la mid noqonaysaa 70 farad oo bisha Ramadaan aan ahayn ruux gutay ajirku heli lahay oo kale aad helaysaa. Bishan Ramadaan, axbaabi fillaah, waa bil uu nabigeenu inoogu sheegay calayhi salaatu wasalaam in ay ka fadli badan tahay, yani habeen uu ku jiro ka fadli badan yani 1000 bilood, suu Qur-aanku caddaynayo: ina anzalnaahu fi leylati alqadri, leylat lqadri khayru min alfi shahrin. Leylat lqadri oo ka khayr badan 1000 bilood ayaa ku jirta bishan Ramadaan. Axbaabi fillaah, culimadu markay ay tiradaas dib u xisaabiyeen 1000 bilood habeenkaas leylatulqadriga oo lagu tilmaamay inuu ka fadli badan yahay 1000 bilood, waxay yidhahdeen waa 83 sano iyo dhowr bilood. Habeenkaas nabigeenu calayhi salatu slam wuxuu ku tilmaamay ruuxa laga hoojiyey khayrkeeda waa ruux la hoojiyey, ruux la hoojiyey weeyaan. Ruuxa habeenkaa laga hoojiyey waa ruux la hoojiyey, ruux la hoojiyey weeyaan. Habeenkaas waxaa la hubaa un inuu haleelay habeenkay bishu bilatay iyo habeenkay dhammaanayso inta ka dhaxaysa ruuxa dadaalay unti. Habeenkay bilatay iyo habeenkay bishu ta kale ee ay bilatay Shawaal inta u dhaxaysa ruuxa dadaalay ee ku dadaalay soon, sadaqo, qiyaamuleyl iyo maxaan ku dhahday qiraa'at lqur'aan, ruuxa unbaa la hubaa inuu haleelo habeenkaa. Haddii hal habeen aad ka tagto, talow habeenkiima habeenkiibu ahaa warmahays. Inuu Ilaahay ku waafajiyana waa laga yaabaa, inuu habeenkaa tegay noqona waa laga yaabaa. Waxyaalaha marka walaalayaal la farhayo mu'miniinta waxaa ka mid a Ilaahay uu nasiibka u siiyey bishan Ramadaan inay soo gaadhaan in ay ku camimaan bisha Ramadaan idaylkeed cibaado inay ku camimaan. Saas buu nabigu u leeyahay calayhi salaatu wasalaam: suumuu shahrakum, bishiina Ramadaan sooma, ittaquu llaha wasalluu khamsakum wasuumuu shahrakum wa adduu zakaata amwaalikum, buu leeyahay xabiibku calayhi salatu wasalaam. Waxaad gudataan arkaan islaamka inteedii badnayd buu meesha yuu ku jamciyey nabigu calayhi salatu wasalaam. Waxaad gudataan buu leeyahay xabiibku calayhi salaatu wasalaam zakaata amwaalikum. Zakada oo la guto faa'iidooyin fara badan bay leedahay, axbaabi fillaah. Waa raxmad. Markuu hantida Ilaahay uu ku siiyaa zakada ka bixin lahayd, waxaa la doonay masaakiinta Ilaahay uusan siinin ee kaa hooseysa, Ilaahay uusan u waayin, eedan ka fadli badnayn, ee Ilaahay uusan kaa jeclayn, laga yaaba inay ayagu kaa fadli badan yihin oo Ilahay ayagu kaa jecel yahay. Adiga waad ku imtixaaman tahay hantidaa Ilaahay uu ku siiyey qaybta ay ku leeyihin ha u diidin, Ilaahay baa siiyey si. Arigaagu 40 markuu gaadho dee hal neef basaa lagu si, bal dhowr naxariista, hal neef basaa lagu leeyahay ka bixi. Lacagtaadu markay intaa 200 oo dirham ay gaadho oy sanadka xawdkii uu soo wareego, 5 dirham baa lagu leeyahay ka bixi. Dhowr yarideeda inta bixi lagu leeyahay. Muslimiinta intaa dhan markay intaa wixii haystaba ay min intaa bixiyaanna, masaakiintii ayagana way helayaan quudkoodii way helayaan. In marka aad meelaha la daba wareegto oo si aan zakadu u bixaynin iyo qaab xun ay kaaga baxda ma aha. Hantidaa Ilaahay uu ku siiyey waa fadli dheeria. Ilaahay intuu hanti ku siiyo sidii loogu talagalay inaad ku bixiso waa fadli dheeria oo Ilaahay uu ku siiyey weeyaan. Afcaalu khayraadka aad ku bixisid. Haddii aad zakada aad bixin weydo, sadaqada kaleed xitaa kala baxayso waxba kuuma tarayso, kuu imaan maysaba. Dee waa xoola aada lahayn oo xaaraam aad bixinaysaaba dee ooda lahayn, waada ku xajiyi karin, masaajid ka dhistaan waxba kugu taraynin, madrasada ka dhistaan waxba kaaga taraynin, wadada aad ka samaysaan waxba kaaga taraynin, ceelka aad ka qotaan waxba kaaga taraynin. Yani wixii kalood ku samaysaa waxba kaa horta zakada ka bixi. Markaa zakada ka bixisa kadib waxaa dambe sadaqada aad la baxdo way kugu anfacaysaa. Marka Ilahay waa kugu anfacaya. Haddii kale xoola aadan lahayn oo masaakiin leedaho xaaraama unbaad bixbixinaysaa. Adduu zakaata amwaalikum buu leeyahay xabiibka sala allahu calayhi wasalam.
Waxaa kaloo xabiibku uu yihi calayhi salaatu wasalaam: wa atiicuu umaraa'akum, ittaquu llaha, wasalluu khamsakum, wasuumuu shahrakum, wa adduu zakaata amwaalikum, wa atiicuu umaraa'akum, buu leeyahay xabiibku calayhi salaatu wasalaam, tadkhuluu jannata rabbikum. Halkaasuu kusoo gabagabeeyey. Intaa marka lasoo yeelo, meesha intihaada wataa, meesha loo socdo, tadkhuluu jannata rabbikum. Intaa markii lasoo yeelo, Ilaahay aad ka baqdo, bish santa wakti aad tukato, bisha Ramadaan aad soonto, zakada xoolaha aad ka bixiso, umaradaada aad ka amar qaadato. Adiicuu umaraa'akum, umaradiina yeela buu leeyahay xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. Laa yuslixu nnaasa fawdaa, dadku isgarab socod iyo fawdo iyo isgarab orod meherad kuma yeeshaan, awoodna kuma yeeshaan, qiimo iyo qadarinna kuma yeeshaan. Waxay qadarin ku yeeshaan dadku ismaqalka iyo is-adeecidda ayay qiimo ku yeeshaan dadku oy wax ku yihiin. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: ha kala tegina oo ha iskhilaafina, qabsada Ilaahay kitaabkiisa xadhigiisa qabsada buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu. Ilahay xadhigiisa qabsada oo ha isgara marina, ha iskhilaafina. Oo hadday arrintaa dhacda, maxaa imaan haya? Fatafshaluu watadhaba riixukum, aad fashilantaan markaa ood dhul daraysataan oo cadowgu idinku wiirsado oo cadowgu idinka adkaado oo dhulka ku dhacdaan ood noqotaan bakti la kala boobahayo. Haddii aad isku duubnaan weydaan ood aad ismaqli weydaan oo maxaan ku dhahda kala dambayntiina aad ilaashan weydaan, fatafshaluu watadhaba riixukum, awooddiina iyo quwaddiina ay tagto. Axbaabi fillah, in la kala dambeeyo oo la ismaqlo faa'iido fara badan baa ku jirta, axbaabi fillah. Dadka ismaqli waaya ee kala dambeyn waaya waxaa u dambeeya hoog iyo ba iyo qax iyo dhibaato iyo maxaan ku dhahday dhimasho iyo dhiig qulqula, taasaa u dambayni. In laismaqlo oo la kala dambeeyo oo umarada laga dambeeyo, amarkooda la yeelo, waxaa weeyaan waa amar Allah ina saaray subxaana wa tacaala, waa amar nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ina saaray weeyaan. Umaradana waxaa laga rabaa inay shacabkooda ay u naxaan oo u naxariistaan oo maxaan ku dhahday ay ilaaliyaan, taasaa laga rabaa. Shacabkana iyo racyadana waxaa laga rabaa in ay maxaan ku dhahday adeecaan umarada, adeecaan. Adiicuu umaraa'akum buu leeyahay xabiibku calayhi salaatu wasalaam. Taa markii la sameeyo maxaa la helayaa? Tadkhuluu jannata rabbikum, Rabbigiin jannadiisaad gelaysaan. Jannadu waa noocee? Ina almuttaqiina mafaazan xadaa'iqa wa acnaaban wa kawaaciba atraaban wa ka'san dihaaqan, tuu Rabbi subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay weeyaan. Taasaad gelaysaan buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Intaa haddaad yeeshaan, way dhib yartahay, axbaabi fillaah, inaan Allah ka boqno subxaana wa tacaala. Ittaqi illaah xayumaa kunt wa atbici sayi'ata alxasana tamxuha wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasanin buu leeyahay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Inaad Allah ka baqdo subxaana wa tacaala, meesha aad joogto baad Ilahay kaga baqdo, say dooniba ha noqoto, meeshaad joogtaba inaad Ilahay kaga baqdo way dhib yar tahay, wax kugu adag ma aha. Inaad shanta waqti tukato way dhib yar tahay, wax kugu adag ma aha. Inaad soonto bisha Ramadaan waa dhib yar tahay. Zakada xooluhu Ilahay ku siiy inaad ka bixisid, intaa nabiga inoogu xidhay, jannada inagaga xidhayba wax dhib badan ma aha. Taasaa la doonaya, axbaabi fillaah, in aan siday tahay xabiibka calayhi salaatu wasalaam dardaarankiisa u qaadano, in aan ku dhaqanno ayaa la doonaya. Innaga ina anfacaysaa dunya wa ukhra, inaga anfacaysaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
يا شهر خير جئتنا اليوم تؤنس بيتنا، رمضان